Iyo Xhosadu aanay qasab samayn, laakiin dastuurka ayuu wax kasta hoos imanaya.
So that this what is there now was just to appease the Zulu and Xhosa tribe.
Dastuurkina waxa weeyaan dastuur casri ah. Marka miisaankooda aad buu u yaryahay, miisaankooda aad buu yaryahay, laakiin in dhaqankii la ilaaliyo iyo madax dhaqameedka in la ilaaliyo, intaasaa looga jeeda.
Otherwise, the Zulu gentlemen have no political power. Just to respect their
Mandela wuxuu ka mid ahaa dadkaas,
Xaafad walba in yar bay u dhiseen.
customary leader.
wuxuu ka dhashay reer boqortooyo Mandela.
Every community baa in yar loo sameeyey.
Because Mandela was from
In la ilaaliyo way fiican tahay.
Meelay meesha.
Okay, yes. So as just had been said, in South Africa, the constitution had been open, and they referred it to the legislator to determine how powerful the traditional leadership in reality might get.
Sida hadda la yiri, dastuurka South Africa wuu furan yahay oo wuxuu tixgeliyey baarlamaanka awoodda la siin lahaa, inta awoodda inta la eg baa la siin lahaa baarlamaanku u daayay.
So again, the hopes
Marka waxaa la rajaynayaa
risen through this open provision in the constitution were high from the traditional leaders.
qodobkan furan oo la siiyey
But once implemented through the national legislators, their hopes had been in a way disappointed, because their role had been limited to a purely advisory or ceremonial role, but not to a substantive role where you cannot leave them out to find a way.
odayaasha la siiyey, marka lagu fuliyo oo si dhaqan ahaan lagu fuliyo, rajo baa laga lahaa, laakiin dhab ahaantii markii baarlamaanka la yeelay, waxbay rajihii laga maydhay, waxba kama jirin. Maxaa yeelay awooddoodii waxay ahayd mid la talin, iska maamus bay ahayd, mid awood leh ma ahayn, awood dhab ah oo aan laga tuuri karin laga qaadi karin ma ahayn.
So nevertheless, I mean, 211.3 still says that courts must apply customary law when
Marka saa iyadoo ay tahay, baarlamaanka
Soomaaliya.
that law is applicable, and insofar this
213, waxay leeyihiin
Su'aasha Soomaalida baan
traditional leadership, the House of Traditional Leaders, has some advisory influence on the courts whether or not customary law is applicable in the one or the other case.
odayaasha dhaqameedyada, dhaqankooda waxay leeyihiin saameyn la talin bay ku leeyihiin. Marka dhaqankooda odayaasha lagu maamulo ama yaan lagu maamulin, laakiin dhibka meesha ku jirta waxa weeye dastuurka keliya ma raacsane, waxay kaloo raacsan yihiin
However, then the tricky thing is not only subject to the constitution, but also subject to any legislation that specifically deals with customary law.
Yes.
So there again, it's given to the national legislator to somehow diminish the effect of that customary law.
sharci kasta uu soo saaro oo baarlamaanku uu soo saaro ayay raacsan yihiin. Hadda waxaa la siiyey baarlamaankii baa la siiyey in awooddii oo odayaasha
Only
And
dhaqameedyada inay yeelan
customary law.
as had been said, the disappointment in South Africa
sharci soo saari karaan. Marka saa sababta loogu hungoobay
of the traditional leaders is quite high right now.
odayaasha oo dhaqameedyada lagu hungoobay baa aad bay u
Xaafadda dhaqanka keliya ka hadlaa leeyahay. Soo saas ma.
So if there are no further comment,
Haddii jirin su'aalo kale
They
yes, please.
ama talooyin kale,
can talk only the customary law. Waxay ka hadli karaan keliya hata wixii dhaqan ku saabsan. Sharci kale kama hadli karaan.
They can only deal with the customary law, no other issue.
Advisory wey.
Yeah. They are only competent to raise that issues when they are asked for advice.
Okay.
Okay, so
Awal ba intaasaa ka rabnaa inuu ka badan kama rabno.
Waayahay, wacan
then thank you very much. This was a great discussion.
waad mahadsantihiin,
So now we finished with the issues that we wanted to address in the part of the seminar with Johanna and myself.
dood wanaagsan. Hadda laga bilaabo waan dhammaynay qaybtii arrimihii ku saabsanaa seminaarkii oo ay Yohana ay soo diyaarisay ama aniga aan soo diyaarinay, waana waqti dheer bay nagu qaadatay.
It took a little bit longer, but therefore we extended also for a day. But I had the feeling that especially the morning session today was extremely helpful and important.
Marka waxaan rajaynayaa saaka markaan joognay aad baan ugu faraxsanahay, si fiican bay aad u wanaagsaneyd sida looga sheekaystay.
So now we don't make a break, but just shortly breath through, because now we want to
Haddase fasax ma qaadanayno, waxaan u gudagalaynaa
distribute the program for the remaining days.
Schedule tafaasiil laga rogay fikradda ah nidaamka oo gobollada
Three of the idea of federal regulations. We have to remind ourselves
waa inaan isxusuusinaa
what are the specifics of a federal system.
waa maxay faahfaahinta ama arrimaha gaarka u ah
And so, please just tell me what we had these five principles.
nidaamka federaalka. Marka ii sheega wixii afar shantii Kampala aan kaga sheekaysan, waana ku celcelinay, waan ku celcelinay, ku celcelinay
And in Kampala, we talked about it time and again. So just as a brainstorming session, what principle do you still remember, which is constitutive for a federal system?
si aan idinku furfurno maskaxdiina. Waa maxay, maxaad ka xusuusantihiin shantii sharci oo nidaamka federaalka?
Yes, please.
Waxaa weeyaan inay jiraan laba dowladood.
Wait, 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 I have to.
They should be
Okay, yes.
Inay jiraan laba dowladood.
two Of government.
Inay jirto wax oo arbitration ama wax xukumaya labadooda wixii ay isku qabsadaan maxkamad laba.
There should be a dispute resolution mechanism between the two levels.
Ahay tii kale.
What was the other one?
Wax u astaan gaar ah mid walba inay leedahay.
Shan baa laga rabaa, shan.
Laba haddaad sheegto, okay.
Laba waa sheeg. Okay.
Inay kala leeyihiin waxyaalo ay kala leeyihiin ay jiraan.
They should have separate powers.
Ma sharci dejinta waa
Aqaladii sheeg, labadii aqal.
Labada aqal waaye dowladda.
La kala leeyahay.
They should have
Saddex soo maaha.
Chambers. Labada
Ma waa sheegay arbitration.
Labada aqal.
Two houses. Two houses.
Two houses of legislation.
Yes.
Tii kale.
So not only two houses as such, because as we have learned, there are more than 70 countries that have two houses, but the second house has to represent the subunits. Yes. And the most, the four, and now one of the most important.
Ta ugu muhiimsan waxa weeye, ta ugu
Tii ugu dambaysa hadda waay.
Chambers.
Waxa weeyaan ta ugu dambaysa awoodda mid waliba ay leedahay, mas-uuliyadda ay kala leeyihiin labada dowladood.
Maya. Marka ugu dambeeya waa in mid keligeed ina go'aan gaari karin.
Arbitration.
Sharciga midna gooni uma dejin karto.
One level should not
Waa inay wada
Dastuurka inaanay midkeedna gooni u dejin karin oo la isla leeyahay aan amendment ku samayn karin.
Alone.
Shantii waa qoran yihiin. Shantii waa qoran yihiin.
Exactly. With regard, yes, very good. So with regard to the agreement on how the powers are shared between the national level and the subunit level, it shall not be unilaterally changed. So that means in most cases, either the second chamber, the chamber representing the subunits, needs to be involved, or even, like in Nigeria, the parliaments of the subunits have to consent. And there are other versions. Well, this was really that quick that I see no further reason to fill it with any other issues until we break. So let's go for lunch.
External pressure and to form a stronger community to fight against enemies and so on. The examples for this are called the Aetolian League and the Achaean League. But those leagues, of course, were still confederations. We explained already, and you know very well, the difference between a confederation where the subunits, or there are no subunits, there are the states who are forming a confederation, an upper level, which is not sovereign because it's dependent on the constituent nations. And this were in these examples were the city-states. Anyway, this idea of decentralization, or in this approach, this coming together of to form a stronger community to face pressures, may they external or internal pressures, inspired the political thinking in Europe later on. And here I just want very shortly introduce you into the three main figures for the federal idea in European history. There's first of all Althusius, whom I just present now here on the slide. He constructed an idea of human society which is heavily dependent on
Althusius is a kind of philosopher.
Yeah, he was a political philosopher. And he was living in the 16th century in Europe. And he constructed or reconstructed the society by explaining that for him, because he was also a theologist, He constructed the society from God. He was saying that God is, of course, influencing the society as such.
Wuxuuna sameeyey ummad oo Ilaahay ku xiran. Markaas oo ah Ilaahay in qaabka mujtamacaas markaas waa philosophy jirto oo waxa soo baxday waayaa la fiirinayo, waa classification.
And it's then the society that gives the rules, of course.
Markaas Ilaahay ayaa samaynayo sharciyada oo dadka ku maamulayaan.
I mean, God gives the rules to the society. The society then gives the rules to the families, because in those times the European society was still very heavily dependent on families, on strong and big families.
Markaas mujtamaca ayaa markaas bulshada jirta ayaa markaas usii qaybinayo waxuu ahay qoysaska usii qaybinayo. Macnihii Althusius filosofka wuxuu sameeyey waxa waaye mujtamaca uu dhisay.
And those families then give the rules to the individuals.
Wuxuu yidhi Ilaah ugu sarreeyo, Ilaahay amarka wuxuu siinaa bulshada, bulshaduna waxay siinaysaa
So by constructing these levels of human society, he inspired the thinking that this is of course also possible in a political way.
qofof, qofofkaasne waxay sameynayaan qaar oo heerka hoose, qaarka xiga.
And so it was up to Rudolf Hugo, who constructed then this, or took over this idea in a political way.
Kadibna Rudolf Hugo nin la yidhaha haddana soo baxo philosopher ah, isaguna wuxuu sameeyey meeshii uu Althusius uu ka sameeyey Ilaahay kan, wuxuu yidhi dowladda wax kasta ugu sarreyso,
And he was saying that there is a state, in fact, the state level, which was in these times in Germany still a king, of course, who was ruling the state, but still he was dependent on subunits levels.
dowladda ugu sarreyso yidhi. Markaas waxa Jarmalka waqtigii Jarmalka waa ninkan Alfa Hugo waxa waa nin Jarmala, boqorro ayaa xukumayay, laakiin ninkan wuxuu sameeyey filosofka wuxuu sameeyey dowladda naftigeeda, wuxuu sameeyey dowlad goboleedyo, xubin hoosaad siyaasadeed kuwa la yidhaaho sameeyey.
Of course, those levels were in these times not sovereign, but there were strong administrative powers in the cities in those times.
Waxa waaye maamul oo adag oo dowladda ka hooseeyo sameeyey.
And those cities also influenced then the family, and then through the family, the individuals.
Kadibna dowlad hooseeskaas, marka dowlad goboleedyadaas ama administrationkaas adagna qoysaska ayaa iyaguna usii dejinaya xukunka, kadibna shaksi shaksi.
This again inspired then the well-known Montesquieu, who
Montesquieu ninka mashhuurana wuxuu ahaa filosof ah,
is famous for his separation of powers, and we already introduced him to you, and you probably have heard of him before.
wuxuuna caan ku yahay kala soocidda baawarada dowladda ayuu ahay, kala soocidda awoodaha ee baarlamanka.
And he has this classical separation of powers in a horizontal way first, with the legislative power, the executive power, and the judicial power, as we has introduced this, of course, already.
Ninkaas wuxuu Montesquieu wuxuu sameeyey in sharciyada la kala dejiyo oo si oo saas u dadban ah, awoodda sharci dejinta, awoodda fulinta, awoodda garsoorka. Montesquieu ahay ninkii keenay Faransiiska ahay. Kadibna wuxuu sameeyey awoodda sharci dejinta, samaynta sharciyada ayay sharci ku ayay xukunkaan ayuu yidhi.
But what is quite interesting is that Montesquieu took even over this idea by providing also not just a horizontal separation of powers, but also a vertical separation of powers.
Kadibna Montesquieu waa sii socday, ninkii kala soocidda ama isbarbar yaalla marka kuwa xataa saasa iyagana kuwa saas oo dhinac.
Again, by taking over the ideas of Althusius and Hugo.
Althusius ninkii koowaad, qofkii koowaad iyo Hugo ayuu ka soo qaatay.
And so he constructed this vertical separation of powers.
Kadibna wuxuu sameeyey tan baawaro ishor yaallo, maaha kuwo isbarbar yaallo, kuwa ishor yaallo oo ah heerka federaalka, heerka dowlad goboleedka iyo heerka dowlad hoosaadka.
Here it's also a triangle. He introduced also the local level as a distinctive subunit level.
Saddexdaasuu iskordhigay. Marka hore wuxuu sameeyey fulinta, sharci dejinta iyo awoodda saasay ahayd.
And here, what his idea was to separate the powers in a political system on
Fikradiisuna markaas waxay ahayd in oo powerka la kala baxsho, dhinaca politikada loo kala bixiyo
different branches. Again, what's quite interesting, on each level also in a
oo interestka. Wuxuu sameeyey level kastana wuxuu u sameeyey awoodihii saddexda ahay ayuu u sameeyey.
horizontal way.
Markuu ninkan qaabka waalan uu sameeyey, kadibna wuxuu
So he believed that this formation of a political system is best to prevent the individuals from abuse of state power.
Wuxuuna tan aad iyo aad fikradaana waxay ka dambaysay shakhsiyaadka inaysan ku abuse garayn ama aysan xukunka aysan u isticmaalin sida iyagu ay rabaan.
He wanted, the main idea was to provide for personal liberty of the people. And he believed that such a system could guarantee those liberties in the best way.
Marka sistemyada is hor yaallo oo isla halkii system ka federaalka oo kale ka soo qaad, saddexdii awoodoodba ay jirto. Marka sidaas uu soo sameeyey ninka Montesquieu ahaa. Dalalka federaalka ah ee adduunka waa kuwaana hadda.
Yeah, those were, again, the ideas. Montesquieu then, of course,
Montesquieu fikradiisii waxay aad iyo aad u cajabisay
inspired the later process of federalism, or the development of federal countries, in fact, because in the time Montesquieu was writing his famous, or when he developed his ideas, there was no practical example for a federal country in the world.
dowladaha federaalka ee gadaal adduunka ka dhashay ayuu aad u cajabisay, ayaa jeclaaday dhashay. Wuxuu qoray markuu sameynayay, waxaas oo Montesquieu markuu sameynayay ma jirin markaas dowlad federaal ah oo laga soo bartay ama la arkay markaa ku dhaqmatay iyo in kale ma jirin.
There were still just unitary states, or as mentioned, confederations.
Here in this map you can just see which countries nowadays have adopted federal countries in the world, which I find quite interesting because this map, because you can see that a large part of the countries in the world are already governed by federal systems.
Maabkan waxaad ku aragtaan, waxaad arki kartaa dowladaha federaalka ah adduunka ee maanta jiro. Meelo wadamo badan adduunka ka tirsan ayaa ah hadda federaal. Horumarka sameeyey qaabka federalismka.
However, from a historic perspective,
Marka taariikh ahaan la fiiriyo
the federal idea got again his practical blueprint, first of all in the United States.
federaalka, fikradda federaalka waxay practical gashay kow waxaa ugu horreeyey Maraykanka 1789-kii.
Here the grounding fathers of the United States were very much influenced by Montesquieu and his idea of separation of powers.
Dowladaha dhisay oo dadkii ugu horreeyay oo dhisay federaalka Maraykanka aad iyo aad waxaa u cajibiyey ama u jeclaaday Montesquieu fikradiisii
So the American grounding fathers believed especially in this ideology of personal liberty, and so they wanted to provide for a system that ensures such personal liberty in the best way.
oo weliba khaas ahaan qofka shakhsiyadda, xorriyadda shakhsiyadda qofka kale, qofka shakhsiyadiisa xorriyadda.
But still, though, you have to mention that the United States, when they got independent from Britain, they first
Markay xorriyadda qaateen, Ingiriiska ay ka qaateen, markii ugu horreysay waxay sameeyeen confederation ay sameeyeen.
became a confederation.
Marka hore dowladihii markaa xoroobay markaasay isku tageen.
The colonies getting independent from Britain, they formed first a confederation of states, where again still the former colonies and the new states were independent from the national level.
Confederationku waa noocaasay isku tageen. Waxuu ahay marka waddan qaran ahaanay markaa iskugu tageen dowladihii markaa isku tageen.
But with the time it came out that this was not fitting the American system very well, because there was, first of all, internal pressures, because some states started to
Marka systemkaas markaa confederationku markaa system fiican oo Amerikaanku u qalma maahin.
erect trade barriers. Yeah, there was some kind of competition between the states, and they were not really working effectively together in this confederation.
Waxaa jiray dhinaca beec mushtariga oo aad iyo aad u kala duwanaa. Marka systemkaas ay qaateen oo confederationka ahay si fiican uma shaqaynayn.
Some states began to coin their own money and again to erect trade barriers.
Marka sababtoo ah confederation waa isku tagtageen, laakiin weli sharci wada mideeya ma qabin. Qolo kasta lacagteeda iska samaysanaysay, qolo kale canshuurteeda samaysanaysay.
And also in some states it became a fact that they were not able to ensure the rule of law.
Dowladaha qaarkood, qaarkoodna xataa sharcigii dowladnimo iyo xukunka ay xukunkii ayay xataa si fiican u ilaalin waayeen.
So they realized that this system was in fact weakening their position from the inside, but of course also from the outside.
Marka confederationku isku tagay isku tageen gudaha markaas waa aad iyo aad ayuu u daciifay confederationkii, waa daciifay, waa shaqayn waayey.
There was still the external pressure, of course, from Britain, and
Waxaa jiray xataa waxau ahay quwad kale oo dibadda ah oo dowladda Ingiriiska oo iyaduna jirtay oo faragelinaysay.
so they formed this federal idea. So, I mean, there was, of course, an ideology behind it to ensure the personal liberty of the people, but to get the unity inside the society
Waxaa jiray marka federalismka ayaa timid markaas oo ahayd qofka shakhsiyadiisa xorriyadiisa in la sugo iyo in ay isku yimaadeen dowladahaas markaas
was then more forced from internal and external pressures to form this United States.
oo markaas xoog markaas oo gudaha ay xoog isku dhegan oo mideeya oo markaasna ka xijaaba oo threatkii ama dhibaatadii culayska dibadda uga imaanaya ka xijaaba.
However, this was the first practical blueprint now for a federal system. And this was very much influenced then also the political thought again in Europe,
Kadibna fikraddaas aad iyo aad waxay kaloo usii cajabisay fikradihii Yurub markaas oo jiray.
especially by the French publisher and political philosopher Alexis de Tocqueville, who was a French publisher who was visiting the United States in those times, and he was writing articles and books about the federal system, the new federal system in the States.
Markaas khaas ahaan nin Faransiisa jiro, Tocqueville la yiraahdo, oo filosof ahay oo arkay Maraykanka siduu u shaqaynayo. Markaas Maraykankuu joogay, markaas wuxuu qori jiray artiklo, maqaalo ayuu qori jiray oo ku saabsan federaalkan cusub oo Maraykan ka dhashay.
And this, first of all, then inspired an old confederation in Europe, Switzerland, to form also such a federal system.
Markaasaa Yurub laga aqrisan jiray. Taasna waxay markaas dowladihii confederationka ahay ama isku tagtagay ayay aad u jeclaystay.
In Switzerland, you have to mention that there was already a long tradition in the Confederation, which came already into being 500 years before the United States.
Markaas waxay samaysteen Switzerland inay federaal samaysteen. Switzerland marka la fiiriyo waxay leeyihiin dhaqan dheer aad iyo aad oo ilaa 500 oo sano jiro oo federaal ah, confederation ah.
But there again, it was the cantons who, to fight their enemies together, they formed also a confederation where the cantons remained the sovereign state, and it was just more like a military alliance in this confederation.
Marka waxay ahayd qaab xataa marka kantoonka ama dowlad goboleedyada waa isku tageen, wuxuuna ahaa isbuursi military la isku ama quwadda threatka ama waxau ahay cadowga dibadda isaga xijaabaan.
But also very similar to the United States, in Switzerland, it came out That this confederation was not strong enough to face external and internal pressures.
Switzerland marka confederationkaas ma ahayn laftigooda mar waxuu ahay Switzerland xataa confederationkii ma adkayn.
The external pressures came by the French invasion, by Napoleon, and the internal pressures resulted out of a religious conflict inside the Swiss Confederation between the Protestant and Catholic cantons.
Marka dibadda ayaa lagu soo duuli jiray oo Napoleon camal. Marka xoogga ama culayska dibadda ayaa aad iyo aad u qabsaday confederationkii. Marka Protestantigii waa gaalada iyo Katoliga isku tegay ayaa Ingiriiska.
So after a civil war, finally in 1848, the Swiss federal system was established.
Dagaalkii sokeeye oo ka dhacay 1840 iyo xoogaagii ayaa dagaal sokeeye ka dhacay.
And again, the cantons came together to have together more power also to face the pressures they had.
Kaas kadib ayay haddana cantonska ama dowlad goboleedyadii Switzerland ayaa isku yimid si ay isku caawiyaan oo ay xoog u yeeshaan.
And also to, of course, to ensure the peace between each cantons.
Markaas si la wuxuu ahay dowlad goboleed kasta ama kantoonku ay magacaabaan ay isku saacidaan quwadaha.
So we have here Switzerland coming in 1848.
Switzerland ayaa iyaduna federalismka samaysay 1848-dii.
Then quite interesting from a comparative perspective is what happened then in 1867 in Canada and in Australia in 1901.
Waxaa aad iyo aad interesting u ah ayagana Canada iyo Australia. Canada 1867-dii iyo Australia 1901-dii.
Here a very different approach of federalization took place,
Laakiin qaabka ay qaateen waa ka duwanaay ayagana oo federaalka ah, sababtoo ah ayagana waxaa gumaysan jiray Ingiriiska, gumaysan jiray labadaba.
because there also the former British colonies formed with independence a federal state system. Here in Canada, it was first of all the idea to
Canada marka la fiiriyo, waxay ahayd fikraddu
achieve a political settlement between the former French colony that had already adopted a French civil law system and was not that much
in la helo arrin, in la gaaro arrin oo siyaasadeed oo xalisa mashaakilkii markaa ka dhex taagnaa, xoojisana waxuu ahay systemka oo dowladnimo markaas oo ka jira Canada, kii ka dhex taagnaa gobolka Quebec la yidhaahdo Faransiisku gumaysan jiray iyo qaybta kale oo Canada uu asna gumaysan jiray Ingiriisku.
inspired by the British common law system in Quebec, whereby the other provinces in Canada were mainly inspired by the British tradition, and to still give Quebec, again the French-speaking community, the chance to be also
Badibana waxaa la yidhahdaa dhaqanka Ingiriiska ayaa u badan intaanan ka ahayn gobolkan la yidhaahdo Quebec oo ah gobol ku yaala Canada oo Faransiisku gumaysan jiray.
a member, because they wanted to form their own state, and to give them a chance to become a member in a united state.
Waxay isku dayeen ayagu inay ka go'aan
The idea was to provide a federal system
Canada ay ka go'aan koloniga, laakiin markii dambe ay ku heshiiyeen in federaal ay la samaystaan qaybtii Ingiriisku samey jireen, laakiin qolo kasta ay haysato xornimadeeda dhaqan iyo waxyaalaha xor u leedahay iyadu.
where you guarantee the minority, the French-speaking minority in Quebec, to form also their own political subunits with their own rights. And here they were providing for the freedom to develop still their own culture and even the law system.
Xorna waxay u ahaayeen lahaayeen qaybtan Faransiisku inay dhaqankoodii Faransiiska horumarsadaan iyo qaabkooda xornimo u haystaan.
Another purpose for the invention of a federal system in Canada was also to settle later on the vast territories which were not colonies or states before.
Canada waxaa kaloo jiray qaybo ka tirsan Canada oo qaybta waqooyiga ah ayaa jira iyaguna oo aan gumaysigu gaarin ilaa Ingiriisku uusan gaarin.
Very much in the northern parts of Canada and in the western parts of Canada, which had still to be settled.
Ayagana marka muraadka laga lahaa federaalka Canada wuxuu ahaa in qaybtaas xataa lagu soo daro systemkan cusub oo ka heshiiya Canada.
In Australia, then in 1901,
Australia marka aan u nimaado, 1901-dii
there were already all states were former colonies and had already their own administrative structures.
waxaa jiray dowlado yaryar oo gumaysigii hore sameeyey oo iyagana maamulkooda gooniga ahaa lahaa, qaab maamuleed lahaa oo Ingiriisku watay.
And they formed the federal system also in an approach of maybe coming together
Australia markii Quebec waxayna samaysteen qaab oo federaal ahay samaysteen oo inay isku yimaadaan ah
to provide for
si ay
more joint powers to become effective, more effective in the world trade and so on.
lahaa noqdaan power xoog leh ama xoog aad iyo aad wax uga taga, xoog yeesha, si ay adduunka kale ula xaajoodaan ama ay ganacsi u samaystaan, in xataa ay degaan dadkii dhulkii Australia faraha badnaa ee weynaa ee aan la deganayn xataa si loo cover-gareeyo, see markaa loo qaybiyo xataa wadankii.
And of course to cover a very big landscape. In Australia you have such a big territory to cover, so it was much easier to establish some form of the state structure that applied in Britain.
Switzerland waxa waaye waxay qabaan iyaguna federaalka, waxay qabaan qaab la yidhaahdo qaabka baarlamaankay qabaan, parliamentary system ay qabaan.
So they didn't provide for such an strict separation of powers, like you can find in the USA or in Switzerland, but they provided for some kind of parliamentarian system
Marka la fiiriyo oo waxay ka duwan qaabka Switzerland. Ayagana waxay qabaan separation of power oo ah qaabkii markaa xoogaga ama howlaha loo kala saarayo. Waxayna qabaan parliamentarian system waaye ayagana ka mid ah Australia, meel halkaasoo dowladdu waqti kasto ay kontareesho baarlamaanka uu kontaroolo dowladda.
where the governments were always controlled by the parliament majority. Those, of course, in a federation then on the national level as well as on the state level.
Waxayna qabaan federal levelka, federalka oo nationalka ah iyo kan oo subunitka oo dowlad goboleedka ah.
Another approach can then be found in Austria and Germany after the Second World War.
Qaab kale waxaa jiro, qaabkii labaad ama saddexaad wuxuu ahaa labadaas dowladood oo Canada iyo Australia. Qaabkii saddexaad waa Australia iyo Jarmalka oo ah dagaalkii labaad adduunka kadib.
Despite the fact that Germany has already a long tradition of a
Jarmalku dhaqan hore ayuu wuxuu leeyahay federalismka, wuxuu leeyahay dhaqan hore ayuu leeyahay.
decentralized state organization, the new German federalism, in fact, was invented then after the Second World War, largely because of the influence, of course, of the United States,
Dowladda cusub ee Jarmalka ah waxay ka dambeysay dagaalkii labaad ee adduunka kadib markii Jarmalka la jebiyey, sababta ah waxaa aad iyo aad oo aad iyo aad way looga oo kuma qasbin, laakiin
whose idea after the Second World War was especially to provide for a process of democratization of the country, because
Maraykanka ayay ka soo qaateen, sababtoo ah Jarmalka Maraykanku markuu qabsaday Jarmalka waxay ahayd uu ku baaxinayay democratization ama dimuqraadiyada inay Jarmalka qaataan, sababtoo ah Jarmalka maskaxdiisa waxaa ku jirtay adduunka dhan asigu inuu gumaysto ayaa ku jirtay.
Germany, even though it had already established a federal system before, which I will explain probably tomorrow more in detail, had already became a very unitary state under the dictatorship of the Nazis, of course.
Marka Maraykanka ayaa fikraddii Maraykanka ayaa meeshaan aad u gashay oo ahayd in la dimuqraadiyada la geliyo. Naazigii waqtigiisina dictator ayaa jiray. Marka Maraykanka markuu yimid oo la jebiyey ayay ahayd in Jarmalku dimuqraadi noqdo.
So the idea then was, I mean, because Austria also became a part
Austria xataa waxay ahayd qayb ka mid ah Jarmalka Naazigii Hitler ayay ku hoos jirtay
of Nazi Germany in, I think it was in 1934.
1934-tii ma hubo, laakiin waqtigaas Jarmalka ayaa qabsaday Austria qabsaday 1934-tii meelahaas Hitler ayaa qabsaday.
There I'm not quite sure, but Germany annexed under the Nazi regime Austria. And so to provide in both countries a process of democratization,
Marka labadaas wadan waxay mareen process oo lagu dimuqraadiyeynayo, khaas ahaan waqtigii Maraykanku uu yimid dagaalkii labaadka adduunka ayaa federal systemka Jarmalka lagu dabaqay, sababtoo ah Jarmalka ayaa qabsaday.
especially due to the influence of the United States, the federal system was to be established, and the Americans insisted in such an system.
Stimmt 1929.
Jarmalka o dhan maa, laakiin Jarmalka galbeed waaya,
Huh?
Stimmt 1929 stimmt oder nicht?
Yeah.
Jarmalka galbeed waaye.
Marcus was just asking.
Marka Jarmalka marka Marcus wuxuu su-aalanayo, Jarmalku dhaqan badan ayay dhaqan hore ayay u leeyihiin federalismka.
Again, Germany has a long tradition in decentralization and formed his first federal system, in fact, in 1871. And Marcus was just asking if it's correct that Austria founded already a federal system before.
1871 oo ah 1870 iyo 1871 ayuu Jarmalku ahaa federaal ahaa.
Yes, it was after a long process where some demands were inside the country of Austria and Hungary, when Austria was a kingdom, a joint kingdom of Austria and Hungary.
Kadib marka dagaalo ayaa iska bilowday. Austria Hungarian,
There were demands, especially from the Hungarian side, to gain some more local powers, and they demanded a more federal system, also inspired by the federalism in the United States.
Hungary la dhihi jiray. Marka federal system ayaa ka jiray, federalismka xataa waa Austria Hungarian boqortooyadii la dhihi jiray Austria ilaa Hungary joogtay.
But however, this is a funny thing. It was just realized when Hungary was not anymore a part of the Austrian-Hungarian kingdom.
Markii dambe ay kala go-een, Austria waxay noqotay
Austria provided then or established the first federal constitution in 1929. But however, because they joined later on the German, under the Third Reich, we call it, under the Nazi dictatorship, they became also a very unitary state, of course.
markii Jarmalka uu qabsaday Naazigiina waxay noqotay dowlad oo dictatorial ah.
Then another period started with the further decolonization of the British Commonwealth, also after the Second World War,
Kuwa kale ayaa iyaguna waktigii xorriyadda la qaabsan, xorriyadda la qaatay dagaalkii labaad ee adduunka kadib, dowladihii laga xorriyadii laga qaatay, xorriyadda ka qaatay Ingiriiska, India iyo Pakistan 1947 ayay xorriyadda qaateen Pakistan iyo India, mar dowladda isla ahaadeen, laakiin federal systemka constitutionada waxay qaateen 1950-kii India, Pakistanna waxay qaadatay 1956-dii.
here starting with India and Pakistan, who got independent in 1947 and adopted, as you can see here, a federal constitution in 1950 and for Pakistan in 1956.
Here you have to point out that there were already some kinds of decentralization during the British colonial times.
Meeshan waxaa waxaa jira federal system waqtigii Ingiriiska gumaysiga oo jirayba.
Here the British introduced some forms of decentralization
Ingiriiska ayaa soo bandhigay qaabkan oo federaalka ah
for two reasons maybe.
laba sababood calaa daraadood.
The first reason was that they were of course large territories to govern, and so they decided to make it more easier to govern this big countries.
Sababta koowaad waxay ahayd aad iyo aad ayuu dhulku u weynaa, waana adkeyd in la kala xakumo. Sidaa daraaddeed ayuu markaas waxay ahayd qayb iyo xukun camal waxaan naqaano Soomaaliga oo ahayd waxaa u fududaatay inuu qayqaybiyo, kadibna sidaas ayuu ku xakumi karaa.
They provided for such an decentralization. But for me also a main reason was to prevent nationalism in those countries and the fight against the colonial regime.
Midda labaad, midda sababta oo aniga aan ku dari karana waxay ahayd markii la kala googooyo kulligood inay ay noqdaan dad muwaadiniina oo isku tago oo la dagaalamo xorriyadda.
So this was also a way to strengthen the colonial power inside the country.
Sidaa daraaddeed ayuu qayqaybiyey, kadibna waxay u kala sameeyey dowlado yaryar. Taas ayayna ahayd.
However, those countries, also Nigeria and Malaysia, with independence, they decided to still take over a federal system, largely to provide also for the integration of minorities and cultural minorities or linguistic minorities.
Si kastaba ahaatee, dowladahaas Nigeria, Malaysia iyagana markay xorriyadda qaateen waxay go'aan ku gaareen inay qaataan federal systemkii oo markaa oo ah, laakiin inay federaal ku soo daraan dadka laga tirada badan yahay oo luqadaha kala duwan leh inay kusoo daraan federaalka.
Yeah, the last period of federalization took then place very recently.
Qaybta u dambayso oo federalismka, qaybta ugu dambeeyey, dowladihii ugu dambeeyey hadda dhow way soo galeen.
For example, okay, there are maybe two distinguished periods, but this process of this new states who are recently federalizing started in Spain in 1978 with the breakdown of, or with the death of the dictator Franco and the introduction of a new constitution for Spain,
Example markaan fiirino laban waqtiyo kala duwan, dowladahan cusub oo hadda federaalka sameynayo, Spain marka la fiiriyo 1978, markii uu dhintay dictatorkii keligii taliyaha ahaa ee la dhihi jiray Franco, markuu dhintay constitution cusub ayaa loo sameeyey, waxuu ahaa Spain 1978, kaas oo waqtigii markaa Spain waxay noqotay boqortooyo.
which provided later on, Spain founded a kingdom with a monarch as head of state, and provided, because there were demands of the former Spanish kingdoms in Catalonia, Galicia, and the Basque country,
Markaas boqortooyadaas ayaa xakunto, ayaa ugu sarreysa waddanka. Marka Catalonia, gobolada ah Galicia iyo Basco boqortooyada ahaa jireen. Marka dhaqan boqortooyahaasi ka jiray.
they provided for a form of decentralization where it was up to the subunits to gain powers from the central level.
Marka oo ah laakiin power weyna siinayay dowlad goboleedyada.
But again, this will also be introduced later, probably tomorrow.
Waxaas waxaa imaan doonaa berri iyo beri dambe hadduu Ilaah yidhaahdo geli doono.
Then, of course, you can see in 1992, South Africa got rid of this terrible apartheid regime in Southern Africa, and they followed into the club of federal countries.
Midkaan hadda waxaa arki kartaan 1992-dii South Africa, oo iyadoo markii laga soo baxay arrintii foosha xumeed ay ahayd midab kala sooca, waxayna soo gashay markaas dowladaha oo federaalka isticmaalo ayay ka mid noqotay.
Now I also come to some countries who became federal states much earlier, in fact, but
Midka qaar dowlado kale haddaan fiirino, federal state dowlado noqday waqti hore laakiin noqday, laakiin
where we have the problem
mashaakilka dhaca laakiin uu yahay
that the original federal structure that was introduced also
federal structure-kii weynaa oo hore qaabkii hore ku bilowday oo waqtigii gumaysiga ay ka xoroobeen,
in the time of independence, the federal systems were in the history of the countries then very soon overlapped by centralist dictatorships or centralist party systems, and never developed a real federal system, and are just recently, very recently again, federalizing.
wuxuu ahaa taariikhda waddankaas. Kadibna waxaa ka dhacay dictatorro ayaa ka dhacay, inqilaabyo ayaa ka dhacay. Kadibna weligood kama soo kaban sidaas dictatornimadii kama soo kaban. Sidaas daraaddeed ayaa federaalnimo baxday.
So I hope Venezuela is not taking me wrong here, because they are in fact the second country in the world who introduced a federal system, but in fact it was just working for less than 1 year and ended up into a severe civil war and ended later up into a dictatorship.
Venezuela hadda markaad fiiriso, wuxuu ahaa wadankii labaad ee adduunka oo soo ban oo qaata federal systemka, laakiin hal sano kadibna wuxuu galay dagaal sokeeye oo dheer, kadibna wuxuu ku dhammaaday dictator ayuu ku dhammaaday iyo inqilaabyo fara badan. Sidaas ayay faraha uga baxday federaalnimadii wadamada jaallada ah oo soo dhigay oo ah Venezuela, Mexico, Argentina iyo Brazil. Waxaa ka dhacay inqilaabyo badan, laakiin wadamadii adduunka ugu horreeyay kamid ahaayeen.
Yeah.
Iska dambe.
Wadamadan oo
The countries that
sida taariikh ahaan aad usoo taxday, wadamada hadda federaalka loo yaqaano, waxaa arkaya waddan muhima ayaa ka maqan, Muhima Muslim ah
the way that you have indicated states, there is one Muslim country Is not here. It's not Muslim, but there's one country very, very important, Soviet Union.
muhima ka maqan oo ah ama Russian Federation ama Soviet Unionkii hore. Haddii Soviet Unionka uu federation ahayn, inuu yahayba ku dowda, hadduusan ahayn Russian Federation hadda, maxaa yeelay Russian Federation nafteedu
If the Soviet Union was not a federal,
Bosnia.
waa isu tag gobollo fara badan wey oo hab federaal leh.
system, but now the Russian Federation now, with this one federal where you can put
Marka xageeba ku jiraa ama seed u aragtaa?
or how you see the Soviet Union now the federal.
No, of course, you're totally right. I didn't provide here for all federal countries.
Sax baa tahay, aniga halkaa kuma soo qorin wadamada dhan oo federaalka ah.
Those are just, I just wanted to show some general developments.
Waxaan jeclahay keliya inaan idin tuso qaar kamida keliya inaan laakiin wadamada dhan kuma soo qorin.
I mean, with Russia, yeah, you have the problem that, of course, to govern such a big country like Russia, or in further times the Soviet Union, of course, you had to have some administrative entities to govern the country.
Ruushka, laakiin mashaakilka jira waxa waaye wadamadaas Russia kale, wadankaas hore wadamada Soviet Union, waa si wadankaas faraha weyn loo xukumo waa inay jirtaa meelo gobollo yaryar ama dowlad hoose yaryar iyo oo ismaamula oo si loo maamulo.
But I mean, it's very difficult to say where it started then, if you can categorize the Soviet Union as a real federal state, because there was also this centralist political party system which overlaps the rights of the entities.
Laakiin dhibka jira waxa waaye meel lagu tilmaami karo inay ka bilowdeen ma jiro oo lagu barbar dhigi karo federaal rasmi inuu yahay in kale, sababta political party system ma jiro oo ayaduna matalayo xaqa waxuu ahay dadka, xaqa dadka muwaadiniinta.
So for me it was very difficult to categorize the Soviet Union. Of course, nowadays, then in 1990, the Russian Federation has even have the federal system even in the name, in the Russian Federation.
Sidaa daraaddeed waxay igu noqotay dhib inaan ku magacaabo waxuu ahaa Russian Federation aan ku magacaabo federal system xataa inaan jiro, sababtoo ah xisbiyaa xukuma waddanka dhan.
Huh? But again, in the on the map and on the world map, I indicated Russian.
World mapka markaad fiiriso,
Huh?
Oh yeah,
But
laakiin waa ku darnay mapka maadaama ay tusayay waa ku daray.
If one might add, nevertheless, I mean, this is just not a complete list, so you won't find any country we have seen at the world map in this timeline.
Haddii aan ku sii daro kuwan keliya waa adduunka dhan maaha, federaalka oo wadamada adduunka ma aha. Wadamada badanaa jirto oo federaal oo aanan kusoo gelin meeshaanaa jirto.
For example, also Italy is a country transforming
Marka Itaaliya oo kale kuma jirto, kuma soo gelin. Waa wadan hadda noqonayo ama qaatay qaabka
after World War II, after Mussolini, step by step into something that today, at least from a legal perspective, one would describe as a federal system.
dagaalkii labaad ee adduunka kadib qaadanayo waxuu ahaa federalism qaadanayo, marka oo federaal lagu magacaabo.
And as Jan has pointed out with regard to the Soviet Union, I mean, the Soviet Union being also kind of a one-party system throughout the whole Soviet Union,
Sida Jan uu sheegay, Soviet Unionka, wadamada Ruushka hal baartiyaal keliya jiro. Soviet oo dhan waxaa ka jira hal xisbiya xukuma,
rather decentralized, but then for the outer world pretended to be a very federated state in order to gain the additional seats at the United Nations, to come up with the Western states.
laakiin adduunka kaloo kale barashada wuxuu eg yahay, wuxuu iska dhigaa federation iska dhigaa, dowlado isku tagay iska dhigaya, laakiin
So the critical thing with Russia, I mean, if you take it seriously, Soviet Union might even, looking at the seats they got for the whether you call it subunits or if you see Soviet Union, the Union of the Soviet Republics, whether you even call it a kind of confederation, which in reality never existed because it was a very central power, but which was pretended to be there in order to gain more seats in the General Assembly of the United Nations.
wadamada reer galbeed ayuu qaabkaas iska dhigaya. Laakiin Russia markaad fiiriso, laakiin si rasmi aad u fiiriso dowlad goboleedyada, markaad fiiriso unionka ama dowladaha isku tagay oo Ruushka, markaad fiiriso waqtiga xataa confederation ayay magacaabeen, laakiin reality ahaan xisbiga weligood aanan noqon, laakiin magacaabid ahayd, laakiin iska dhigdhigayay inay yihiin dowlad confederation ama federaal ah iska dhigdhigayay.
So again, I only can underline what Jan said.
So wuxuu sheegaa sheegay keliya idii sheegaa oo Ruushka waa dhib badan tahay meesha lagu tiriyo.
It's very difficult how to categorize the Soviet Union.
United Nation hal kursi bay ku lahayd, hal kursi, kuraas badan may lahayn.
The Russians, they have only
Ya
Waa ku leh.
one seat at the
No, Russia,
Ukraine baa mar lahayd.
United Nations.
yeah, but Soviet Union had
Soviet Union.
Ukraine baa mar lahayd.
Belarus, Soviet Union had.
Aha, okay.
No, this is what I just said was referring to the Soviet Union.
Ukraine baa mar lahayd.
Aha, Soviet Union, yeah.
Waxaan dhahay keliya Soviet Union
Hal kursi may lahayd mise kuraas badan?
one seat or many seats at the United Nations?
Hal kursi ku lahayd markii dambe, laakiin Ukraine.
In the United Nations, the territory of the Soviet Union had several seats. So Belarus had a seat. And I can show you the list that up to the end of the Cold War, there had been several seats attributed to the former Soviet Union, which was very irrational from a legal perspective, because it, as Jan has pointed out, it was not even a federal system because it was centralized, centrally governed and then only decentralized.
Markaas Ruushia ilaa dagaalkii labaad adduunka dhammaadkiisii waa dhowr kursi ayay Marka sharciga la fiiriyo xoogaa wax macquul sida Jan hadda federal system marka la fiiriyo, federal waa isku dheelitirnaa, wax kasta hal meelaa laga magacaabayay, hal xisbiyaa jiray.
But I mean, they did it in order to have more voting power In the General Assembly, and the Western world had to accept it, because otherwise
Waxay soo sameeyeen waxay ahayd si ay hal codad badan ay u helaan UN soo
some Western countries never would have been accepted to become fresh members in the United Nations.
laakiin weligeed lama aqbalin in ay tahay in la aqbalo codadkaas faraha badan leh.
So this was a kind of political deal, and therefore, since politics overarches legal structure, again, I can repeat what Jan said, it's extremely difficult to categorize the period of the Soviet Union.
Waxuu yaa sheegay waa adag tahay Soviyetka transitional xilli lagu magacaabo federaal,
However, with regard to the Russian Federation, as you can see at the map, it's quite evident that that's a federal system.
laakiin maabka marka la fiiriyo waa lagu baraarugsan.
And of course, what's also missing is the United Arab Emirates, for example.
Imaaraadka xataa meeshaan kuma soo qorin United Arab soo fiiriya.
My intention with this chart was just to show some general developments.
Waxaan idin rabaa inaan tuso keliya sida ay ku bilaabatay
You know, this is why I choose different colors.
different kalarada waxay u kala duwan yihiin.
So I indicated the United States and Switzerland with red because I see them somehow as the founding federations.
Waxa waaye Switzerland iyo labadaas wadan waa labadii wadan oo ka soo aasaasmay federaalku, meeshu ka soo aasaasmay waay, meesha ka soo aasaasmay waay.
And they were very important for the federal idea. And then just to show you the development, which then continued in, from my point of view, because again, from a historic perspective, there were first the South American federations, of course, but they were nothing but by name federations, because the political structures of the countries, they evolved more into centralized state systems.
Kadibna waxaan rabaa inaan tuso sida aragtida aniga ila tahay. Marka taariikh ahaan la fiiriyo, Mexico iyo Venezuela waa ka horreeyay. Federaal adag ku
Of course, I have to apologize, Brazil is here, but it's of course 1889, so it should be standing here.
Brazil xataa sii taala 1889-kii.
Yeah. So you can see then the development here with the former Commonwealth countries
Sida Commonwealth weyn ahaa jiray oo Ingiriiska haysan jiray ayay
becoming federal systems, and then those federalizing systems from today.
kadibna wadamada confederation federaalka noqday, federaalka noqday.
Venezuela, yeah. Venezuela.
You came too late, he explained it.
Yeah. No, they showed me because
Waa wax la sharaxay hadda su-aalay jirta haddaadan joogin markii
I was Venezuela. And now you say you come in. That's it.
Okay, just also very short here.
federalismka
I think what is quite interesting, you can also from this, even from this overview, you could see that there are two different approaches. First of all here, as we see it, the coming together federalism, which was already introduced to you and is true for the United States and Switzerland, who started like a confederation like this and evolved then into such a federal system, whereby, for example, then
laba nooc ayaa jirto oo federaal ah oo federalism oo dhismo oo hadda aad soo qaadateen Switzerland iyo waxay ku qaabka oo ku bilaabmo federaalku waayo. Kow, marka hore waxaa la isugu taga confederation la isugu tagaa, waa la isugu taga, kadibna kaas ayaa wuxuu usii gudbayaa qaab oo federaal.
in the later federalizing systems, we have first the unitary state and
Laakiin marka hore markuu dhalanayo wuxuu ku dhalanaa noocaas. Midka kale oo federalismka oo isbahaysi asagana waxa waaye waxa dhismaayo dadweynaha ayaa isku tagayo, dowladday dhisanayaan.
then developing some kind of decentralization, in some cases through a hybrid system like devolution, then to a federal state system.
Dowladahaas nidaamkaas wuxuu noqonayaa nidaam oo unitary ama keligiis ah. Kaas ayaa wuxuu usii gudbaa haddana in dowladihii yaraa dadweyne isku tagay, dowladihii hoose ay samaystaan, dowladihii hoose marka kadibna ay tagaan dowladda sare.
And this again is more the holding together approach, which we already pointed out, and which is probably much more interest for you, because we have, for the case of Somalia, of course, also already an existing state who is now trying to adopt a federal system later on.
Nidaamkaasna uu yahay nidaam baahsan oo hoos iyo kor labadaba noqdo. Nidaamka ugu dambeeyo oo ku dambeeya asagana federaalka systemka ah oo asiguna nidaamkii federaalka ugu dambeeye ah, wuxuu sameeyaa waa kii dowladaha, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
So after giving this very simplifying overview about the development of federal systems, I just want to ask you, yeah, maybe there are questions before?
Haddana waa sii khafiifinaynaa federal system. Wax su-aalaha miyaa jira?
Just one comment.
Yeah.
Cabdinuur baa soo jeediyey Midowga Soviyeetiya Dr.
The Soviet Union
Maxna uu ka hadlay inuu Midowga Soviyeeti dhowr xubnood ku lahaa Qaramada Midoobay.
Russia Federation have a federal voice
Waxa weeye Midowga Soviyeeti dowlad ahaan xubin buu ahaa oo wuxuu ku jiray Security Council.
Ilaan Ruush uu ahaa. Ya. Ilaan Ruush uu ahaa qof.
Laba dowladood oo kale oo Ukraine iyo Belarusia ayaguna xubno ka ahaa.
Belarus and Ukraine was also a member of the United Nations.
Marka saddex xubnood
So there
Ayaa
ayuu Midowga Soviyeeti ku lahaa Qaramada Midoobay.
were three seats of the United Nations for the Soviet Union.
Midowga Soviyeeti oo isku dhan oo Security Council ku jira iyo Ukraine iyo Belarusia oo ahaa, maxaan ku idhaha, xubno caadi ah,
laba
That means the Soviet Union has three seats at the United Nations.
xubno caadi ah. Laakiin ala labadaa dal laguma soo dari jirin.
But that two countries were not member of the permanent Security Council, that's why they were
Security Council wuxuu ka kooban yahay shan joogta ah iyo 10 2 sano jooga. Ala laguma soo dari jirin Security Councilka.
Inay soo galaan, waayo dee dal baa laba xubnood yeelan kara Security Council.
Ah, marka
May China iyo Hong Kong
Waa laga dhowri jiray, laakiin xubno caadi way lahayn, wayna footayn jireen.
Waa la tirtiray.
Markay qaraarato vote way lahaayeen labada dowladada kale.
Laakiin unionka ma ku jireen mise banaanka ka
Way ku jireen,
Hadday ku jireen si haddana u noqonaya?
Waa dowlado dastuurka Midowga Soviet wuxuu dhigayaa waa dowlado madax bannaan oo ciidankooda leh, madaxtooyadooda leh, Markay doonaan.
Confederaal wey markaas. Confederaal wey markaas.
Maya, kamay bixin, waa xubno ka ahayd. Midowga Soviet wuxuu abuurmay 1922-dii, wuxuuna dhintay 1991-dii. Intaasi.
Okay, let me make a suggestion, because I think this is maybe better for a discussion for dinner or something, and not now. We should focus again. Okay, after this short overview, I want to also, in a simplifying way, categorize the federal systems which can be found in the world. And again, of course, there are always mixtures between the different categories of federal systems. This is again just to give a general idea what is happening. And so there's, for example, the difference in the rationale, how the federal system comes into being. So there can be, to one extent, be found a form of cultural federalism, which I pointed already out for the case of Quebec, where you have minorities, maybe linguistic or cultural minorities or religious minorities, who have to be embedded in the state structure. And in this cultural federalist states, very often, as you see here at the chart, the different colors here refer to different minority groups, and usually you would form in such a system the federal states or the federal subunits according to the borderlines of the areas of the minorities. So, for example, in this case, you would have 8 different minorities, and you would probably form 8 subunits, federal subunits. Thereby, when federal systems come together from a more territorial way, you probably wouldn't take into account in designing the federal subunits the minorities, but you would make the borderline maybe more strict like this. Yeah? Here's the first federal subunit, and you don't take the minorities inside the country into account, but you just make the border like from a territorial point of view, and maybe take some economic values into account. Or, yeah.
I just love what you have said. This looks very much how they divided Africa.
Yeah. But of course, as you can see, this approach, you can see it also when you see the composition of the states in the United States or Australia or even Canada. Then there might be another categorization of a federal system, of federal systems, which is referring also, which I also already pointed out in the short overview of the development, is a strict separation of powers, which can be found, for example, in the United States, where the general idea, again, was to provide for different branches of government who can control each other. And so very often you have in such a strict separation of powers model of federalism, different actors In the political process of the country.
Waddanka marka waxaa jiro actaro ama kooxo kala duwan oo markaas oo dowladda ka tirsan,
For example, the executive and the legislative on both levels, who are both directly elected by the people and who have therefore their own political mandate, and they are
waana dad qaarna directly dadka usoo dooranayo. Qaabka marka lasoo doorto waxay leeyihiin mandate ama waana dad oo power leh oo xoog leh, awoodna kule
powerful actors in the political process of the country, and they have to negotiate the political issues or discuss political issues through joint government committees or consultations between the actors inside the political process.
markaas laba markaas lasoo doortay oo dadku soo doorteen waxay ka hadlayaan ama aad iyo aad ay u samaynayaan dowladda dhexe oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada waxa ka dhexeeyo ayay aad iyo aad uga shaqaynayaan.
Whereby in the parliamentarian federal system, as can be found, for example, as I pointed out, in Canada or in Australia, you have
Kan kale oo baarlamaanka federaalka ah, sida hadda aan soo sheegnay Australia ama Canada kale, parliamentarian systemka ah, qaabkaanaa jiro qaybta federaalka, qaybta cagaarka ah.
the legislature forming the executive, of course, and so the executive is
Meesha executive-ka ayaa jooga executive, laakiin waxaa ka xoog badan oo ka sarreeya oo iyadana isla heerkaas ay isla joogaan qaybta sharci dejinta.
relying, of course, on the support of the legislature, and in such systems you find very often a party system that overlaps the federal structure.
Federal structureka waxaa kalooba marka qaarkood soo dhex gelayo party systemkii,
And the interaction between the several actors of the political process is taking place through the party,
laakiin waxaa dhaax aada isku dhex gelayo sidaasoo kale intaasoo kale hadda waa isdhex galaan dowlad goboleedyadii hoose, xisbiyadii
especially when you have the same parties in the federal subunit or in the federal, on the national level.
iyo tii oo heerkii federaalka iyo heerkii dowladnimada, kulligood waa isdhex galeen.
This is just to give you an example. Sorry.
I thought there was a question.
If you just go back to the former slide.
Haddii aad gadaal meeshan Maraykanka markaad fiiriso, Yohanes soo
I mean, this is a system, if you remember United States, as Jan has pointed out, if you, the governor of California, Arnold Schwarzenegger, he introduced some very environmentalist legislation.
haddii guddoomiye gobolka oo California hadduu soo jeediyo arrimo la xiriiro dabeecadda sharciya ah haddii California uu ka soo jeediyo ama guddoomiyaha markaas gobolkaas
And although Arnold Schwarzenegger is from the Republican Party, in many areas he by no means conformed with the ideas of Bush. So there had been quite some conflict between Bush and Schwarzenegger with regard to environmental issues and with regard to this climate change issues, because Schwarzenegger had its own agenda and Bush had a different agenda.
Xamili party kama tirsan oo waa qof madax bannaan. Marka waxaa dhicaysa in as gudoomiyaha gobolka California Schwarzenegger ah iyo madaxweynaha Maraykanka inay mashaakil ka dhex dhaco oo ka saabsan inuu iska samaystay sharci iska samaystay ajandihiis asaa iska wata.
So, and although they are from the same party, since they as head of the subunit or head of the whole nation had been directly elected,
Bushna wuxuu leeyahay ajenda asigana ka duwan, laakiin haddii guddoomiyaha gobolka uu yahay waana soo doortay, directly soo doortay.
so they formed their own identity and their own priorities.
Marka directly markay soo doortaan, xoogaa qof walba fikradda uu u arkay dantiisa maslaxadiisa asaa samaysanaya.
Whereas in the next picture, and this is then the example for in Germany, I mean, even at the subunit level, since at the subunit level you always only choose the members of parliament that then go for the governor or at the national level for the chancellor, it is very much along party lines.
Jarmalka oo kale ka soo qaad, marka dowlad goboleedyada la fiiriyo, marka dowlad goboleedyada directly baarlamaanka dowlad goboleedyada waa inay ka yimaadiin baarlamaanka dowlad goboleed gudihiisa ayaa dowladda dhexe ee heerka federaalka aadaya waayo.
And even if there are election campaigns at the subnational level, the parties are advertising with their national agendas. So at a subnational level, in the electoral campaigns, parties are advertising, if you select us, if you vote for us, then we get more votes in the second chamber, and then we can stronger support our national agenda, somehow neglecting the politics of the subunit as such.
Dowlad goboleedyadu axsaabyadu haddii ka soo qaad axsaabtu markay doorashada ay aadayso, waxay aad iyo aad isku xisaabayaan ay leeyihiin: haddaad i dooratiin, maslaxadiina dowladda iyo tanba anaa matalaya.
The state.
Yes. So I guess these are the examples what you just wanted to explain.
Marka example oo aan
Yeah.
Yeah, exactly. Yeah.
rabo inaan sheego
Then another category of federal system is also, or maybe also a feature of the strict division of powers that can be found in America, is the
category kale ama America sidoo kala go-an, laakiin tan hadda
election of the second chamber of the federal level of government, where, for example, in the United States, you have the senators as the upper house of the national parliament
doorashada aqalka labaad oo dowladda federaalka ah. Qaabkaanaad ku arki kartaa Maraykanka oo kale, Maraykanka senator aqalka sare oo ah
are elected
waxaa soo doorta
directly by the people, and on the state level, you form also
Gobolka ayaa direct usoo doorta, waxay usoo doortaan heerka xubin hooseedyada. Xubin hooseedyada macnihii waxa waaye, halkan waxaa laga wadaa dowlad goboleedyada.
the governments through elections
Baarlamaanka dowlad goboleedyada ayaa dadku ay soo dooranayaan.
of the people.
Baarlamaanka dowlad goboleedyada ayaa waxay dooranayaan xukuumadda dowlad goboleedyada.
Okay, in this example, of course, it doesn't fit because the executive in the United States is also elected directly by the people in the states.
Tan meeshaan ma noqonayso uu yidhi, xoogaa mowqif maysa, sababtoo ah executive-ka ama fulinta waxaa soo doorto direct dadkaa soo doorta Maraykanka
But in general, if you have the strict separation of powers, what I want to point out here in this slide is that the Senate on the federal level is elected directly by the people.
halkan. Laakiin waxaan rabaa inaan idin tuso kanne direct dadka aqalka guurtida ama odayada waxaa soo dooranaya direct dadkaa soo dooranaya.
Whereby, for example, in a federal system, like, again, for example, in Germany, where you have interlocking powers, which I just have pointed out, you generally have also
Jarmalka oo kale waa sidii hadda idiin soo sheegay, sida hadda arkaysid, fiiri sida tan oo kale Jarmalka waaye, dadkaa soo dooranaya.
the composition of the second chamber of the federal parliament
Dadka waxay dooranayaan baarlamaanka dowlad goboleedyada. Dadku direct waxay dooranayaan baarlamaanka dowlad goboleedyada keliya.
determined by the federal subunits as such.
Baarlamaanka dowlad goboleedyada ayaa isku tegaya, waxay dooranayaan xukuumadda dowlad goboleedyada.
So here, as you can see on this slide,
Xukuumadda dowlad goboleedyada ayaa direct waxay dooranaysaa dadkii wakiilka uga noqon lahaa dowladda dhexe.
one back. It's up to the people to elect on a regional basis the subunits legislature.
Isaga ayayna ku xiran yahay. Marka gobolka ahaan la fiiriyo, sharci dejinta baarlamaanka sharci dejinta ayay dooranayaan.
The subunit legislature then elects in the assembly the government or the executive of the subunit, and it's then the subunit's government which delegates the members of the
Baarlamaanka sharci dejinta, baarlamaanka dowlad goboleedka ayaa waxay dooranayaan qaybtii fulinta ee markaas gobolka. Dowladda dowlad goboleedyada ayaa delegation ku samaynaysa, doorasho maaha, ayaa u diraysa waaye. Waxay u diraysaa direct oo dowladda markaasi waxay u diraysaa federal levelka, dadkii ahaa ayay dirsanaysaa.
second chamber of the House on the federal level, of course. Here on the slides, maybe also this is a general remark, we choose the colors. Here, green is always the federal level or the national level, and the blue color is always referring to the subnational level of government.
Green waqti kasta oo labada ina aan soo saaro, greenka ama cagaarku waa federaalka waqti kasta, buluugana waqti kasta meeshan waxaan u qaatay aniga haddaad ku aragtiin waxaan soo bandhigayo labada color aan u kala doortay. Colorka cagaarkan waxaan u doortay federaalka, colorka buluugana subunitka ama dowlad goboleedyada ayaan u doortay.
So what I wanted to say with this slide also is that
Halkan waxaan rabaa inaan kusoo bandhigo kale waxay tahay
the German system
systemka oo Jarmalka
provides for some kind of influence of the federal subunits on the national level directly through its governments by being a member of the process of the legislative process on the national level, because it's up to the subunits governments, or in Germany we call them Länder, to delegate the members of the second house of the federal parliament.
waxa waaye Maraykanka waddanka oo kale markaan fiirino, dowlad goboleedka ayaa aad iyo aad faragelin xoog leh ku yeelan karta dowladda federaalka. Taas waay hadda sababtoo ah dowlad goboleedka xukuumaddii ay dhisteen ayaa waxay fadhisaa federaalka. Sidaas daraaddeed ayay dowlad goboleedku xoog ugu leeyihiin federaalka ugu leeyihiin.
Whereby in the belief of the American federal system, you have, again, as I pointed out earlier, the strict division of powers. So they believe it's better to have the Senate directly, also directly elected by the people.
Maraykanka oo kale waa kala go'an yahay, qaybna waxaa soo doorto dadka, qaybna waxaa doorto direct xukuumadda.
Here you have already, here of course you have to point out that this just developed in the United States, because in the earlier times of the federal system in the United States, it was also up to the state governments to delegate members to the Senate, to the American Senate on the federal, central, national level.
Oo levelka federaalka marka la fiiriyo Maraykanka oo kale, waqtigii hore ee federaalka ahaa jireen Maraykanku, sida Jarmalka ay ahaa jireen oo dowlad goboleedka ayaa u dirsan jirtay xukuumadda federaalka ah, dadka u dirsan jirtay.
And they just changed it later on that the senators were elected directly by the people of the respective state, of course, not by the people of the whole country, but it was up to the
Markii dambe ayay bedeleen, markaasna direct senatka in direct loo soo dooranayo uu matalayo. Meesha shaksi uu ka aadayo dadka direct oo federaalka aadayo, Jarmalka waxaa aadayo federaalka dowlad goboleedka.
people of the respective state to elect the senators for the second chamber of the Federal House of Parliament.
Meeshaasay ku kala duwan yihiin ayaga iyo Maraykanka. Qofkii shaksiyaadka shaksiyadiisa inuu ka fikiraa laga yaaba, laakiin sida Jarmalka oo kale markii dowladda gobolka jirto, dowladdu unbaa qusaysaa.
Here I just have a short overview on those countries who elect the members of the second chamber directly.
Kana shaxda isbarbardhigga xulashada aqalada labaad: Maraykanka, Switzerland, Mexico, Nigeria, Talyaaniga iyo Australia, qaabka loo xusho waayo.
I think you should know this chart already, because it was also in the decentralization manual.
Waad soo aragteen hadda ka hor aad soo aragteen. Dadweynaha dowlad goboleedka ayaa si toos ah U doorta marka la fiiriyo Maraykanka, Switzerland, Mexico, Nigeria, Nicaragua, dadweynaha ayaa dowlad goboleedka direct soo doorta markaas.
And you have here the development or the categorization. For example, in Canada, on the very other side, you have the
Sudan, Australia iyo Ethiopian baarlamaan dowlad goboleedka ayaa doorta.
members of the Senate even chosen or appointed by the national level.
Jarmalka ka soo qaad, waa kaas, waa ka leeyahay dowlad goboleedka marka loo doorto xukuumadda waxaa magacaaba ama wakiisha xukuumadda dowlad goboleedka.
So it's up to the governor, who is the head of the state, who is appointing the members of the Senate on a regional basis, of course.
Waa dadka u aadayo federaalka u aadayo waaye.
He has to elect people or members from the provinces.
Canada oo kale xukuumadda qaran ayaa magacawda dadka federaalka loo aadayo.
And again, here the system provides for an appointment by the governor from the national level, but in fact he does nowadays the appointment by recommendation by the premier, by the elected head of government of the respective province.
Canada kaas waa premier ayaa soo premierku waa gobernatoraha meesha mataqaanaa Canada. Dowlado kale
So you might also distinguish this
waxaa kaloo kala saari kartaa markaas dowlad goboleed
principles of separation of powers, or the two different categories of representing the subunits on the federal level.
qaabka loo kala sooco gobolka oo kala ah dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe.
You might also refer to the Senate principle,
Waxaa naqaanaa karta waxaa jira iyadana senate-ka oo ah gurtida sida Maraykanka oo kale.
which can be found, for example, in the United States, or what we say in Germany, and this system also applies for in Austria or in South Africa, where you have this council principle.
Jarmalka waxay dhihi karaan systemkan, Austria oo kale ama South Africa waxaa jira councilka jira.
Again, the council principle is basically based on the idea of representation of the subunits' governments on the national level.
Councilka waa inay soo magacaabaan. Waxa waaye baarlamaan go-an oo dowladda ah oo matalayo markaas dowlad goboleedyada.
So very often you find in such systems of a Senate principle that the different federal subunits are represented equally on the second chamber of parliament on the federal level.
Badiba waxaa dhici karo dowladda goboleedyada waxaa dowladda dhexe markaas aqalka labaad si siman ayaa loo wada matalaa sida dowladda Maraykanka oo kale.
So in this case, like in the United States, it doesn't make any difference how large the respective state is.
Wax macno ay samaynaysa ma dowladdu inay weyn tahay iyo inay yar tahay.
So everybody has to send two senators.
Dowlad goboleed kasta waa inay soo dirtaa qofood, laba qofood waa inay soo dirtaa oo senatka u gala.
So every state sends two senators to the Senate. And it doesn't matter how big they are.
Ama yaraaw ama ha weynaanin ama ballaarnaaw ama yaraanin, waa saas.
Whereby very often in such a council system, for example, then in Germany and Austria, you find that the
Okay, Jarmalka oo kale ka soo qaad iyo Australia oo kale, dowlad goboleedyada kala waaweyn iyo kala yar qaabka ay usoo dirsadaan
second house of parliament is more, or that the subunits are represented on the federal level on a more weighted representation.
waa ku kala duwan yihiin, masina waa wixii waxaan waa ku soo aragnay Kampala iyo Naivasha. Dowlad goboleedyadan marka ma aha khasab sida Maraykanka oo kale.
Here's also a chart with an overview.
Jarmalka iyo Austria waa kala badan yihiin, waa kala weyn yihiin, sida loo kala weyn yahay, sida loo kala lacag badan yahay, sida loo kala dadka.